Waqti badanaa lagu jiray, way soo noqotay, haddana waxtarna ma laha. Wixii inta la saxiixo, maaragtay, laba madaxweyne ay saxiixaan oo haddana waxtar la'aanteed waa waxa annaga aan u dheganahay oo aan leenahay la soo celiyo oo haddana ha la saxo, waxaasaa ka qaldanay. Marka heshiis amaba sharci inta la saxiixo aan dhaqan geli karin, oo hadda kii ugu dambeeyey waxaa waaye madaxweynihii ugu dambeeyey uu saxiixay, wiig kadib qofaa la dilay, meel loo raacana male, weriyaa la dilay. Marka hadduusan shaqaynayninba horta maxaaba muxuu ahaa sharci la'aanta maan iska ahaano oo iska wada joogno. Askartaba waa qaar badanaa freelance iska maaragtay, waxay rabaan iska sameeyaan. Annagan maxaa loogu diidaa inaan waxaan rabno sameyn? Waa sharci la'aanta dulmigaas ay horta leedahay. Marka sharciga haddii la sameeyo waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Annaga qaarkeen waxay dhahayeen markii u dambeysay madaxweyne u dambeeyey uu saxiixay, inta uu saxiixay le horta ha lagu dhaqmo. Dowladda micnihii yaan laga dabageynay, inta ay saxiixda le ha fulisaba. Intay saxiixda goor may fulinaysaaba? Wiig kadib qof weriyaa la dilay oo maaragtay haddana maaragtay aan askartii iyo dadkii dilayba aan la soo qabanin. Marka mushkiladda oo waa jirtaa, waxaan sharcigan muddaa maaragtay kacakuf oo kusoo jiray meeshay muxuu ka bogta arrinta maaragtay waa in si fiican marka loo dhayaa. Marka waxaan u baahannahay marka inaan shirarkeena noocaan oo kale maaragtay markaan rabno inaan wax dhalino qodobadan oo kale hadda intaan ku sheegnay oo aan weli ka daba jiitamayno, inaan si fiican u lafagurno oo aan document ka samayno oo aan gudbinno. Sida Maxamed Cabdi uu sheegay, waxaa waaye wasaaraddii warfaafinta iyada inay naag fadhidona kontaroosho maaha. Waxa waaye ciddii maaragtay sharciga leh waxa waaye baarlamaanka waaye. Baarlamaankii u dambeeyey wuxuu ahaa qodobada sharciga intaan aniga ogeyn oo annaga qayb ka mid aan ku dadaalnay waxay ahayd in la ansixiyey. Qodobada waa la isku hoos qoraya sida hadda ay kan isugu hoos qoran yihiin. Qodobka wax laga bedelaayo kan oo asalka halkaana lagu qoraayo, kan wax laga bedelayana halkaana lagu qoray. Marka sidii marka la sameeyey baarlamaankii, Ustaad Khaalid Macow wuu dadaalay, dood badanna way ka dhex dhacdaa asagii guddigiisa kale, haddana waa la ansixiyey sidii aan rabnay, waa sameeya. Laakiin markii sanadka la geeyey waxay noqotay in kii hoose oo aan qornay muxuu ahaa calaamad la mariyey, kii dambe kii hore la qaatay, sidiis lagu qaatay. Marka qodobadan dhanba waxay ahaayeen kuwo sidaan u qornay maaha oo maaragtay waa ka gedisan yihiin. Aniga macalimiin iyo dad kale ka wada shaqaynay. Marka hadda marka haddii haddana ay jidkii marayso intaan waxbaan ka bedelayna aan dhahno, baarlamaankii hadda inta la geeyo oo haddana iyagana ay haddana intay muxuu wax ka sidoodii kii hore ku daayaan, haddana sanadkii sidiis madaxweynaha haddana la geeyo, haddana madaxweynaha kale imaanaya ma ka daba ku dheganaanaynaa? Waa haddana sharciga la soo celiyo maan dhahayna. Arrinta inay sal yeelataan u baahannaha marka oo meel fadhiisato oo sharci yaqaan annaga laftigaan aan helno oo kula doodi karo baarlamaanka, maaragtay aan ka qayb galno doodaha marka arrintaas la jeedinayo, inaan baarlamaanka maaragtay dad noo joogaan aad ay muhiim noogu noqonaysaa, si micnihii waxaan mar dambe aan lagu sameyn. Sanadka marka la geeyo saasoo kale inaan joogno waa aaday muhiim u tahay. Madaxweynaha markuu saxiixay haddaan weli raalli ka ahayn inuusan saxiixin, inaan kala talino oo la taliyaal warbaahin uu leeyahay, kuwa sharcigaba uu leeyahay. Marka waa dooda dad kale ay la wadaagaan. Marka waa mahadsan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.